Walaalayaal, saan dareemayna saacadaha soo socda waxaan qaabilaynaa insha Allah bishii barakasneed Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacala inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo amni iyo iimaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u bishaarayn jiray sala allahu calayhi wasalam munaasabaadkan qaaliga oo kale. Xadiis Abu Hureyra warinayo, Imaam Axmed soo saaray radia allahu canhu raximah llahu tacala, wuxuu nabigu alay slam ku leeyahay: qad jaa'akum shahru ramadaana, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan baa idiin timid, shahrun mubaarakun, bil barakaysan weeye, kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinku faral yeelay soonkeeda, tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan, waxaa la ballaqayaa oo la furayaa albaabada jannada, wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada naarta oo waxa weeyaan qufulayaa, wa tuqallu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waa la xidxidhayaa oo la silsiladaynayaa. Fiihi laylatun, waxaa ku jirta bu nabig alay slam leeyahay habeen khayru min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayruhaa faqad xurim, qofka laga xarimo khayrkeeda qofka khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey. Walaalayaal, waa bishaaro weyn oo cadiima. Waxay culammadu leeyihiin xadiiskani wuxuu asal u yahay fii tahni'ati nnaasi bacduhum bacdan bishahri Ramadaan, in dadka isku hambalyeeyaan oo isku tahniyeeyaan oo lagu farxo bishaa barakaysan oo waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala noogu nimceeyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Walaalayaal, bishan barakaysan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu wadeeca dhigay fadli aada iyo aada u weyn oo fadli badan oo fara badan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo oo u yasiro inuu waxa weeyaan soomo oo qiyaam sameeyo, ajri weyn ayaa u xasilaya. Walaalayaal, nabiga calayhi salatu salaam xadiis waxaa ka sugnaatay qiso Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala uu ku soo saaray musnadkiisa. Nabiga calayhi salaam saddex nin ayaa u yimid oo mar wada islaamay. Saddexdaa nin laba way shahiideen oo dagaal bay galeen oo isku waqti bay dhinteen. Mid ka midii sanad buu ka dambeeyey. Kadibna manaan buu saxaabi ku arkay isagoo oo kii dambeeyey uu jannada ka horgalay oo uu ka hormaray labadoodii kale. Kadibna nabiga calay slam warkii baa loo sheegay. Nabiga calay slam wuxuu yihi: alaysa sallaa bacdahum kada wa kada salaatan, miyuuna dabadoo tukan intaa iyo intaasoo salaada? Wa adraka ramadaana, miyuuna Ramadaan qofkaasi soo gaadhin? Fa saama, soo muu soomin? Fawaladii nafsii biyadii, nabiga alay slam leeyahy, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto, anna baynahumaa la abcadu maa bayna asamaai waalardi, waxaa u dhaxaysa buu yihi labadaa qolo ama labadaa ruux intay ciray dhul isku jiraan. Walaalayaal, waxaad dareemi kartaa soonka uu sanadka qofkaasi ka dambeeyey fadliga Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey iyo ajriga. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyo oo gaadhsiiyo bishan oo sooma oo salaada oo qiyaam sameeya oo sadaqaysta oo qurbaadka la yimaada, fadli isagoo Ilaahay dartii subxana wa tacala u sameynaya, fadli weyn ayaa uu soo xerooday. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku leeyahy: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi, muttafaqun calayh. Qofka istaaga Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rumaysan Ilaahayna ajri kaga doonaya, waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii dembigiisii ka dhacay oo horreeyey oo dhan. Walaalayaal, fadli weyn iyo ajri weyn baa ku sugan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo oo ka faa'iidaysta. Waxaynala gudboon bishan ku qaabilaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Ilahay subxana wa tacaala inoo baaqaya, addoomihiisu u baaqaya, wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommahayga nafahooda ku xadgudbayow, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay dembi oo dhan buu dhaafaa. Ayuha alcabd, ayuha almudnib, ha quusan walaalayaal, ha quusanina. Mahmaa kaana dambuk, inkastuu dembigaagu wen yahay, naxariista Ilaah ka quusanin. Fa cafwu llaahi acdamu, cafwiga Ilahay baa subxaana wa tacaala ka weyn oo cadiim ah. Walaalayaal, bishan waxaan ku qaabilaynaa inaynu salaamatu sadri walaalaha muslimiinta ahaa waxa weeyaan u samayno oo laabta u furro oo laabta u xaadhno oo walaalaha muslimiinta ah kusoo dhow Allah mustacaan u ducayno oonu saamaxno. Waxaanu ku qaabilaynaa muslimiinta inaynu afurino. Waxaanu ku qaabilaynaa inaan dhammaanteen iswada saamaxno. Waxaanu ku qaabilaynaa walaalayaal muslimiinta meelay joogaanba inaan u ducayno.
Waa Allah mustacaan oo nasri Ilahi subxana wa tacaala u weydiino. Waxaanu ku qaabilaynaa, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubteennii iyo macaasidii iyo wixii aan 11-ka bilood soo jafaynay Ilahi subxana wa tacaala uga noqono. Ilaahina subxaana wa tacaala toobada uu ina faray. Allah subxana wa tacala qur-aan wuxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka iimaanka laga helay oo Ilaahi subxaana wa tacaala usoo noqda towba shuruuddeedii wadata oo nasuuxa ah. Culummadu waxay ku fasilaan towbada shuruuddeeda wadata waata laga helo qofku inuu shuruudahan soo socda uu dabaqo. Kow, waa inuu macsiyadii qofku ka fuqo. Hadduu macsiyadii qofkii sii daa'imsan yahay oo wixiiba gacanta kula jiro, toobadaasi maaha tii nasuuxa ahayd. Laba, waa inuu ka murugoodo wixii dembi ka dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dartii fara uga qaado, uuna ka murugoodo. Saddex, waa in uu go-aansadaa inuuna dib dambe waxa ugu noqon, uu casiimaya go-aan ku qaataa. Afar, haddii waxaasi u dhexeeya bini aadan oo dembi bini aadan ka galay qofkan oo bini aadan waxaanuu ka galay uu dulmiyey, inuu ka xalaashado ama wixii u celiyo madaalimtii uu ka galay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu amrayaa dhammaanteenba inaynu Ilaahay toobadkeena usoo noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiinta, Ilahi subxana wa tacaala usoo noqda si waxa weye Allah subxana wa tacaala aad u libaantaan oo Ilahi subxana wa tacaala waxa weye idinku naxariisto oo dembigiina u dhaafo. Walaalayaal, waxaynu ognahay siday Nabiga calay slam toobada u dhiirigeliyey oo inagu tashjiiciyey. Wuxuu ku matala ku waxa weeye inagu mithaaliyey qof meel bahgooye ah, waxa weeya gaadiidkiisii iyo isagii ay ku kala lumeen. Kadibna gaadiidka waxa u saaraa saayadiisii, biyihiisii iyo baadkiisiiba, cid kale lama socoto. Gaadiidkii markuu waayey uu ka quustay, meel cidlaa buu iska jiibsaday isagoo noloshiisii ka quustay oo geeriisu diyaariyey. Kadibna wuxuu arkay gaadiidkii oo u yimid oo kusoo noqday. Oo aad qiyaasi kartaa su qofkaasuu farxayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga farxad badan addoonkiisu markuu usoo noqdo oo u toobad keeno. Ilahay waxbuu kordhimay subxana wa tacaala. Haddaad ka gaalowdo, Ilahay subxana wa tacala waxba ka nusqaamaysid. Haddaad xaamidiinta iyo shaakiriinta ku beertana, Ilahay subxana wa tacala waxba kordhi maysid. Ilaahay waa qani, laakiin adaa Ilahay waxa weeye biirsanaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay bishii aanu ku qaabilo towbata nasuuxa. Dembigaaga inkastuu la eg yahay ha quusanin. Waxaad xusuusanaysaa oo ku xusuusinayaa qaatilulmia, ninkii 100-ka nafood dilay. 100 nafood buu dilay, Ilaahay kamuu quusan. Markii lala taliyey oo loo naseexeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala buu soo noqday, toobadha buu la yimid, Ilaahayna dembigii subxana wa tacaala uu dhaafay. Walaalayaal, waxaynu dadka ku waaninaynaa Ilahay subxana wa tacala inay soo noqdaan, oo dadka waxa weeyaan walaalaheena iyo jiiraankeena waynu waxa weeyaan ku waaninaynaa, naseexadaasaynu waxa u gudbinaynaa. Waxaan ognahay in dad ka hore nala soomay oo waxa wey nala salaaday oo sadaqada bixinayay oo agtala taagnaa inay geeriyoodeen, oo lahaa qaraabo iyo asxaab iyo jiiraanba. Adaa jaaniska helen maanta inaad soo gaadho, ka faa'iidayso. Ataa Ramadaanu masracata alcibaadi litadhiiri alquluubi min alfasaadi. Ramadaan waa masracatu alcibaad, halka wax lagu beerto weeye, waa meel dalsana oo waxa la dhex dhigto aada u bixinaysa qofkii wax u dhiibta ama gashada. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan wazaadaka fatakhidu lilmicaadi. Haddaba xuquuqdeeda fuli, qowl iyo ficilba, oo waxa weeye hagaaji. Waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu ka soonno xumaan oo dhan, inaynu indhaha soonsiino, dhagaha soonsiino, cagaha soonsiino, gacmaha soonsiino, xubnaheen o dhan soonsiino. Oo soonka saxdii waxa weeye inaad xubnahaagu soomaan keliya ma inaad ka soonta cabitaan iyo cunitaan, waa inaad ka soontaa Ilaahay subxana wa tacala wax xarimo o dhan. Saasuna soonkii salafka iyo saalixiintii. Walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu qaraabada xidhiidhno oo silatul arxaam. Dadku dad masaakiinaa jira, dad baahan baa jira, inaynu gacanta u fidino bishan. Oo aad Nabiga alay slam dhaqankiisu wuxuu ahaa juudka iyo deeqda aad buu badin jiray. Waxay nala gudboon, walaalayaal, dad masaakiinaa jira, laga yaaba wuxuu ku afur inuu laayahay. Dadka qaarkood waxa laga yaaba cuntada inay qubaan oo daadiyaan. Taasi waa Ilahi subxana wa tacala wuu ina weydiinayaa inaynu jiiraankeena ka warhayno, inaynu muslimiinta ka warhayno, inaynu hoos u eegno. Arrin muhiima weeye. Walaalayaal, waxaa la doonaya inaynu joojinno colaadaha iyo fitanka iyo masaa'ibka waxa weeyaan muslimiinta dhexdooda ka taagan, oo waxa weeye Allah mustacaan bisha xurmada aan ilaalino, Ilahi subxaana wa tacaala laga cabsado, Ilahi uu toobad keenno. Walaalaha bari ku dagaalamaya waxaanu leenahay Ilahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Dad walaala oo muslimiina oo dhiigga waxa weye daadinaya bisha xurmada leh oo Ilaahi subxana wa tacaala xarimay dhiigooda, waxaan leenahay Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaan ina gaarsiiyo.
Isla markaa inaga aqbala camalkeeda. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa faa'iisiinta ah oo ghaanimiinta ah. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa naaraha laga xoreeyey, innaga iyo waalidiinta iyo walaalaha iyo muslimiin dhammaantoodba. Ilahi waxaan weydiisanaya islaamka inuu ciseeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin wadamir allahuma acdaa diin. Allahuma axqin dima'a almuslimiin. Allahuma ayid alislaam walmuslimiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwina ya rab alcaalamiin. Wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.